Hay-adda Nagaad ayaa labadii toddobaad ee u dambeeyey magaalada Ceerigaabo ka waday kulamo wacyigelina oo ku aadan tacdiyada ka dhanka haweenka iyo dadka nugul. Waxaana kulamadaas loo qabanayay dhallinyarada iyo haweenka ayaa waxaa munaasabadii lagu soo afmeerayay maalmaha 16-ka cashaa ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, madaxda hay-adda Nagaad ee gobolka iyo weliba xubnaha haweenkaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Maxamed Saalax Cabdiraxmaan Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Nagaad iyo weliba Araaxo Cali Guur oo ka mid ah madaxa daadihinaysay barnaamijkaasi wacyigelineed.
Koley maanta waxay ku saabsan tahay waxa weeye waa maalintii la yidhaahdo waa International Human Right Day, oo maalintaasoo lagu soo afmeerayo tacadiyadii 16 days activismkii oo tacadiyada ah, tacadiyada inta badan ka dhanka haweenka ka dhanka. Markaa tacadiyada 16 dayskaasoo loo qorsheeyey maanta ay tahay bisha 10, waxaynu kusoo afmeeraynaa intaa oo ah campaign socday muddada intaa soo socday oo lagaga hadlayo xuquuqdii haweenka iyo waxa weye sidoo kale human right-ka.
Kulan soo soconayay 16 cisho oo campaign, maxaan ku dhahda, caalamiya, heer caalamiya. Marka waxaa ka qayb qaatay bulshada inteeda badan, hay-adaha, wasaaradaha, dadka yacnii u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha. Maanta odhaahda maanta waxay ina leedahay xuquuqda dumarku diinteenna Islaamka way ilaalisee, dhaqanka ayaa hagraday. Marka waxaan leenahay dumarku waxay dalbanayaan xuquuqdooda oo dhammaystiran.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadashay Ayaan Maxamed Cilmi oo ah mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag.
Iyadoo 16 cisho ama 16 days ay tacadiyada laga soo hadlo ama waxyaabihii tacadiyada intaa ka dhacayay laisku baraarujiyo ama layswareysto, laysku xog wareysto.
Sidoo kale halkaasi ka hadashay Hodan Maxamuud Maxamed oo ah guddoomisada ururka haweenka qaranka NAW ee gobolka Sanaag iyo weliba isuduwaha samafalka ee gobolka Sanaag Farduus Axmed Gurxan ayaa dhinacooda ka taariikhiyey dhibaatooyinka iyo tacdiyada loo geysta haweenka.
Hay-adda Nagaad oo in badan, maasha Allah, dumarka kor u qaada hamigooda, waxay tabanayaanna soo bandhigta. Waxaan leeyahay inagoo aan diinteennii ka tegaynin oo diinteennii haysana oo aynu xaqii diinta garanayno, haddana aynu xaqii haweenkaa la kufsanayo ee xaqu ka maqan yahay. Markaana waxaan leeyahay haweenkaa hoos ha loo eego, xaqooda ha loo soo dhigo.
Xuquuqaha aynu leenahay ka haween ahaan waxna way qabsoomeen, aniga aragtidayda wax badanina way qabsoomeen, waxna weli way dhiman yihiin sidaan u arko. Waayo dee waxa qabsoomay, maasha Allah, dee hadda inagaa ilaa iyo wasiiraynu leenahay, golaha degaankaynu leenahay, xildhibaanaynu leenahay, maasha Allah. Haweenku in badan halkii aynu doonayna weli maynu wada gaadhinoo ma hayno, inbaa inaga dhimdhiman baad moodaa, laakiin wax badan way qabsoomeen. Sida kufsiga oo soo noqnoqday weli wayna haystaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.